Raxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ikhwaani fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxa iyaguna mahad leh hawshan aynu halkan u fadhino iyo tarjamadda shanta juz ee Qur-aanka ah ciddii ka qayb qaadatay oo uu kow ka yahay Alakh Cabdilaahi Nuux, oo runtii la-aantii aanay hawshan hirgasheen. Waxaa iyaguna ku xigaa walaalaha Heemo oo iyaguna dhiirigelintii iyo fikradaha iyo soo saaridda intaba ka qayb ahaa. Waxaa iyaguna aada u mahadsan walaalihiina soo ajiibay iyo qolada baahinaysa iyo culimada soo xaadira intaba. Jazaakum allahu khayran wabaarak allahu fiikum. Aniga kollay hadal badan ima yaallo. Markay walaalo ii sheegaan waxaan ku uri, war waxba ha baahinine, dadka u qaybiyo. Dabeedna waxay ii sheegeen inaan casrigan sida la fahmaa waxa weeye in kulankan oo kale loo qabto, in qoraalkaasi uu soo kordhay dadka la ogeysiiyo. Markaa saasaa waxaa Heema sabab u ahaa kulankan oo da inoo qabto, inoo xafladeeyey. Jazaakum allahu khayra. Waxaa keliya xusi lahaa waxa weeye, sidaa culimada iga horreeyeyba ay sheegeen, qoraalkan aynu ku qorayno luqadda Soomaaliga tarjamaa la yidhahdaa bay dhahaan culamada tafsiirka. In tafsiirka kalaamka Ilaahay luqa alcarabiya lagu fasirana tafsiir bay idhahdaan, luqadaha kale in lagu fasirana tarjama yidhahdaan. Marka tarjamadan luqada Soomaaliga aynu ku tarjamayno runtii waxa ay iska leedahay hawsheeda. Waxaan is odhan karaa saddex jeer ama afar jeer oo tafsiirka dhameeyey waxaa ka dhib badanaya hal mar oo af Soomaaliya lagu turjumo, haddaanay 10 jeerba ku dhowaan. Waayo mar baanu tijaabinay cajaladii aanu hadalka ku duubnay bal inaanu faaruqino oo aanu qoraal ku samayno. Intii casharkii saacadda ahaa wuxuu naga qaatay 7 cisho in la turjumo. Waxay kaliftay markaa cajaladii hore intaan iskaga guurno inaan aniguna yeedhiyo, Alakh Cabdilaahina uu kombyuutarka u qaato oo qoraalka isaguna sidaa ku dedejiyo. Saasay ku socotay. Inta iminka ina hor taallaa waa in aada u kooban oo la odhan karo laqabadii erayadii oo la isa saaray iyo macno yar oo kooban oo ijmaaliya weeye. Markii aan isku daynay sharxii caadiga ahaa af Soomaaliga lagu odhan jiray in la sharxo, waxaa laga yaabaa 20 mujallad inuu noqdo. Culimadii aan u bandhignay tafsiirka akhriyayna oo waxay soo jeediyeen in tan laga daayo, dadka caamada ah iyo dhalinyarada iyo wixii ay si ay uga faa'iidaystaan in yaroo kooban la soo qoro. Markaa sababta soo ururisay si uu noqon karo wax loo qaadi karo, in la qaadi karo, iyo inay dadka u baahan ee cawaamkii ka faa'iidaystaanba horta aynu usoo yaraynay. Sidaasaanay luqaduna, sidaa culimada horeba sheegeen, ayay runtii u culays badan tahay kala xulashada ereyada iyo Soomaalida laftigoodii oo kala luqada ah, iyo in la baadi doono erey dhexe oo dadku ay wada fahmayaan. Mararka qaarkood baanu oori baanu qornaa, hebel xaaskiisii ama ooridiisii, dabeetana ooridaa waxaanu inaga daa, dad badan baan ooridaa fahmayninbe. Waxaa iyaduna runtii jirta, marka la eego kalaamka Ilaahay waa mucjis, kalaam aada u culus weeye, ka duwanka basharka. Marka la eego luqadiisa iyo ereyada iyo macnaha, mararka qaarkood bay kalifaysaa in xagga macnaha loo dhowaado. Oo haddaad istidhaahda laqabadii ku dhowow oo sidaa ereyadu ay u socdaan waafaji, in dadku uu fahmi waayo. Marka muhiimkahayna waxa weeye dadku inuu fahmo, oo markaa dadkii halkoodii isjoojisaad tidhaahdo kaama la fahmaya, lama fahmaya, kaa ku bedel tafsiir. Marka xagga macnaha inaad qaadato mararka qaarkood oo sidii laqabadii iyo tarkiibkii aad ka duwanaato, aad ka duudo, ayay mararka qaarkood kalifaysaa. Waxaan kusoo ururinayaa sababta imika 12 jis baa diyaara oo qoraalkooda aanu dhammaynay. Shantan culimadu waa soo akhriyeen, inta kalena waa loo bandhigi doonaa insha allahu. Waxaynu u yaryaraynaynaa in soo akridaan aqoon-yahanka iyo culimadii way joogaan, idinku marti idin yahay qoraalkaasi inaad soo akridaan. Dabeetana wixii khaldan xagga af Soomaaliga.
Madbacadda, macnaha intaba aad ka soo jawaab celisaan dabacadda labaad intaan la gaadhin, si aynu u saxno oo kadibna uu usii socdo qoraalkaas. Markay tan sidaa looga bogtana, insha Allahu shanta kalena soo baxaan, shanta kale soo baxaan, si ay isu daba socoto inta aanu awoodi karno iyo inta waktiga iyo noloshu ay nagu sinto, insha Allahu. Taana ujeedadeedu waxa weeyaan ha dhowto kitaabkii oo soo wada baxay intii wax laga sheegi lahaa inuu ku habboon yahay intuu yaryar yahay ee la gaari karo in laga soo jawaabo. Qofka ugu qiimaha badan oo qofka waxa weeye hab nasiixa usoo gudbiya, dee aan meelahaasu waxba ka sheegin, qoraal ama annaga noo keena ama heeba u keena, waa lagu qoray meelihii wixii dhaliilahe jira lagu soo sheegi lahaa. Waxaanaynu ogsoonahay siduu Cabdillaahi Nuuxba sheegay, kalaamka Ilaahay dee ceeb ma laha, waynu ogsoonahay, laakiin qoraalka annagu aanu samayno ee dhinacyadaa kala duwan laga eegayo wuu yeelan karaa mar walba wax laga mulaaxadeeyo ama laga eego, waa macruuf. Intaanu qornay kadib mar baanu ku celinay, mar saddexaadna inaanu ku celinay baan filayaa, laakiin haddana mar walba lagu celiyaba waa la helayaa wax laga saxo. Marka culimadu ha akhriyaan qoraalka, ha soo gudbiyaan, ha la jiheeyo. Saasaa rajaynayaa inaynu ku gaari doono sida saxda ah. Midna waa sii baraarujin lahaa, sidii culimada horeba ay u sheegeen, dhalinyaradu inay culimada wax ka qoraan, oo rag waa weynaaday, waa mashquulay, mas-uuliyado badan baa fuulay, qoraalka laftiisiibaaba aan lagu wanaagsanayn rag badani. Waxa markaa dadku ay ku kala horumaraan sida ardaydu ay u dadaalaan. Sheekhii Sheekh Cuthaymiin la odhan jiray Sacuudiga ahaa, kutub badanoo uu soo saaray waxaa soo qoray ardaydiisii, cajaladihii uu duubay unbay tafriiq ku sameeyeen oo qoraal ay u rogeen, isagana mar bay u yaro bandhigeen, kadibna sidaasaa dabacadaasi ay kusoo baxday iyo qoraalkaasi. Markaa dhalinyaradana waxaa odhan lahaa midba ninuu wax ka qoraba, koox koox bay isugu tegi karaan, urur bay isugu tegi karaan, sidaasaa ay aqoontaynu doonayno iyo qoraalku uu kusoo baxayaa. Aadna waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.